Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo ka mid ah barnaamijyadii aad uga barateen dunida ciyaaruhu. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ummadda Islaamka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyagu ay u dabaaldegayaan. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay Eebe markaasi hanaga aqbalo maalmihii quruxda badnaa, cibaadadii aan soo wadnay. Sidoo kale waxaanu idin leenahay ciidan ciideedii bashbash iyo baraare inaad ku gaartaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee nadiga kubadda cagta Chelsea, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Pulisic. Ninkan safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ka dhamanaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Shalitor waxaa jiray warar tilmaamaya 10 milyan dalaba inay gudbisay oo kooxda kubadda cagta Milan ay dooneysa inay ku qanciso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin Chelsea iyadu waxay dooneysaa in xidigaha ay iibinayso xoogaa dhaqaale fiican iyadoo ay ku qabato. Marka yani xidigaha iska liita yani xoogaa dhaqaale bay doonayaan xitaa lafsadooda inay ka sameeyaan. Tusaale Loftus-Cheek oo kale 16 milyan bay ka sameynayaan, waana dhaqaale aada ugu fiican marka la eego. Sidoo kale Mount oo kale, inkastoo uu kamid ahaa xidigihii lama taabtaanka untouchableka lagu sheegayay, laakiin haddana ogsoonow laacibkan waa diiday isagu. 65 milyan bay markaas madaxiis dul saareen. Waa qiimo macquula markaasi laacib sanad isagoo heshiiskiisa markaa ka harsan yahay, ma sahlana runtii. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Milan hadda inay ku qanciyaan inay bixiyaan lacag 25 milyan oo Pulisic isagoo heshiiskiisa sanad ka harsan yahay, yani isbuuc ilaa iyo sheekadiis waad jiidmi doontaa ilaa isbuuc kale marka. Laakiin Milan waxaan dhihi karayaa tallaabo qurux badan oo markaasi bay iyadu sameynaysa hadday qaadato laacibka. Laakiin sanad hadduu heshiiskiisa ka dhiman yahay, ugu yaraan 10 milyan, haddii 15 milyan oo kale macquul bay ahaan lahayd. Waa 10 milyan bay Milan soo bandhigtayba, lakiin kuwan 25 milyan bay dalbanayaan, iyagoo og markaasi laacibkan inuusan sahlanayn oo quality leey. Marka waan arki doonaa Milan haddii wiilkaas cag gacanta ay ku dhigi karto. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria iyo weliba Manchester United hardanka udhexeeya. Labaduba waxay ku tartamayaan laacib la garanayo, quality leh, cajiiba, mid kamid a kuwa ugu fiican ayaa lagu tilmaamaya. Waa wiil unbelievable. Markaad fiirisid Harry Kane, heshiiska shaksiga shalaytole Bayern buu la gaaray, almost heshiiskiisa la dhameynaya ayaa la tilmaamaya, lakiin haddana mar dambe waxaa soo baxday dalabkii nadiga ay gudbisay in lasoo diiday. Markaas dabcan Man City markaasi hore waxay u sameysay falka Bavaria hadda ay sameysay oo kale, sababtoo ah laacibka markaasi Harry Kane waxaad ka hadlaysaa laacib quality leh. Markaas adigu laacibiinta naadirka ah kadib Suarez, Lewandowski, Harry Kane, weriyahan dila ah oo dhamaystira iyagoo kalea ma hayno maanta. Raadi weriyahan adiga dhamaystirayaal oo laakiin looga dambeeyo ma jiro. Yani markaad soo fiiri adi hadda markaad eegtid City eeg, yani xidigaha haystaan. Haaland waa sheeko kale de, kasoo tag Haaland waa ka duwan yihi. Waxaan ka hadlaynaa laacibiinta strikerada tooska. Haaland waa sheega, waa isaga Mbappe meel ba noo dhiga, kuwa kale laakiin ma jiro. Markaas adiga Haaland markaa qaadanaysa maanta 200 milyan, 400, 300 milyan baad laga hadlaya. Kuwan hadda Mbappe ba hadda qiimahaas oo markaa laga hadlaya, sanad buu heshiiskiisa kale. Yani waad dareemi kartaa marka waxaanan ka hadlayno. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Bavaria marka labadooda u dagaalamaya, lakiin mushkiladda Bavaria tallaab weyn bay samaysay inay ku qanciso Harry Kane. Wax yar ma ahayn, sababtoo laacibku wuxuu u arkay inuu Ingiriiska sii joogo, in meel kale uusan aadin, in sanado kale isagoo kusii qaata Ingiriiska. Laakiin inay ku qanciso naadigu waa wax wanaagsan oo positive baan u arkaa, laakiin kuma filna. Ka badan bay u baahnayd naadigu, ka badan, intaa ka badan bay u baahnayd, isla markaana ma sahlnayn markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Markaasi sidaas bay iyagu ahaayeen nadiga kubadda cagta Bavaria iyo weliba marka Manchester United labadaba u dagaalami doonaa markaanu ka hadlayno Harry Kane. Laakiin Harry Kane dee naadigiisu waa diiday markaas. Harry Kane isagu waxay leeyihiin ninkan ma baxayo, dalab buu isagu gudbinayaa, maamulku buu la hadlayaa, laakiin waxba kama soconayaan. Marka waxay de ilaa hadda lama garanayo waxay ku qancin doonaan. Sanad baa kaara heshiiskiisa, sanad dambilaash buu kaga tegayaa. Waa dhiiggiisa bay la degeen de, isagaa qaladka iska lahaa. Maxaa yeelay see ku saxiixaysaa heshiis adiga? Ha, see ku saxiixaysaa heshiis adiga? Waa Son oo kale hadda adiga ma sugaysid Son meel dheer inuu gaaro, sababtoo ah de heshiis buu saxiixay, meeshiisu ku baaba'aya. Adiga ma sugaysid, waayo cid ku imaanaysa ma jirto lacagta kaa bixinaysa. Mid kasta wuxuu ka fikirayaa maslaxadiisa, waana sax markaas oo naadiyadu maxay lacagta ka badan u bixin waayeen ma dhihi karta, maxaa yeele dantooda bay garanayaan. Marka Nadigaas baa noqonaysa markaas. Sidoo kale Manchester United wararka laga qoray waxaa leeyahay Declan Rice xitaa afduub inay sameyso oo iyagu ay isku dayaan in naadigan iyagu ay u tagaan, weliba xitaa West Ham ay ka dulqaadaan naadida Man City weliba markaasi ayaa dhici karta baa leeyahy. Ma garan karaya aniga waxa intuu ugu dhac United deganaansha la-aan baa ku jira markaas. Rice, Mount bay qabsadeen, haddana Caicedo bay iyagu aadeen, haddana Rice bay markaas iyagu aadayaan marka, oo dalab 100 milyan ay ka gudbiyaan baaba suuragala baa la tilmaama, waana qiimaha kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ku dooneyso markaas. Waa lacab quality leh, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Caicedo aada, sababtoo adiga waxaad u baahan tahay laacib in badan lugtiisa kubadda ay ku jiri karto, baaskiisu aada u fiican yahay, build upka aad kugu fiican yahay. Adig kubad joojiye keliya uma baahnid, Casemiro baa haystaa. Haddaad haystid Dion oo kale 120 milyan haddaad ka gudbisay, Barcelona ilkay ku qaadanaysa, xataa jawaab ma ku siinayso. Marka Declan Rice iyo Dion, Dion baa qaadanaysaa. Marka idinka waxaad u baahan tihiin Caicedo baa u badan u baahan tihiin Declan Rice marka la barbar dhigo. Rice wuu fiican yahay, waa joojiye cajiib oo saaxira, laakiin xidigahaas baa u baahan tihiin ka badan marka intaad raadinaysa xidiga markaas. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta Barcelona, Barcelona waxaa laga hadlayaa wiilkii Gundogan way la wareegeen. Warar badan baa la tilmaamayay oo wax badan laga sheegayay. Gundogan almost way qaateen, waa lagu dhawaaqay kadib markii shaki la geliyey oo la yiri ma qaadan karayaan waxba badan sidaas ah, laakiin almost way qaateen markaas. Hadda su-aal baa taagan oo ah maxaa xala? Su-aalaa taagan oo ah naadigu sidee bay yeeli doontaa oo dhaqaale xumada kooxda hadda haysata iyo diiwaangelinta xidiguhu sidee bay ka yeeli doontaa? Laba arrin bay markaa keeni karaysaa: in ay ku qasbaan xidigaha markaasi ninkii ahaa Fati iyo weliba Varane iyo Casilla inay ku qasbaan bixitaanka. Waana waxay shabakada AS iyadoo ay tilmaamayso leedahay Barcelona maamulkeedu si baahalnimo bay ula dhaqmi doontaa, isla markaana ku dhihi doontaa: "Baxa idinka, intaa wixii ka dambeeya waqtigiina waa soo qaadateen, aada banaanka." Waa hadday diidaan marka, sababtoo an adigu waxay rabtaa in ay xidigo kale soo qaadato. Almost Parejo bay soo qaadanayaan. Shalaytole bay Parejo la hadleen, sida Gerard Romero uu ku waramayo. Waxay u bandhigeen sanad heshiisa, laakiin lacabku wuxuu dalbaday 2 sano heshiisa iyo sanad optiona, halka Barca ay soo bandhigtay sanad markaa heshiisa iyo sanad kale oo optiona markaasi. Sidoo kale xataa waxaa laleeyahay waxay doonayaan Brozovic iyagu inay go-aanka ka sugaan. Almost heshiiskiisa waa burburay baa la tilmaamayo, kooxda kubadda cagta Al Nassr isagu ugu biiri lahaa, laakiin de wax badan baa weli ka furan, olole kale baa la geli karaa, waa laga wada hadli karaa Barcelona iyo isaga markaasi. So sheekadu mar kale bay soo noqonaysa, sababtoo ah 30 milyan buu dalbanayaa. 20 milyan baa loo bandhigay mushaar sanadkii, 30 milyan sanadkii isiya, 3 sano waa idin siinaya. 90 milyan buu qaadanaya 3 sano, waa ka badan tahay markaas. Yacni waxa waay waayihiisa gabagabada asagoo dadka salaan loo saarayo buu isagu markaa ka baxaya waayuhu. Warar kale baa shalay tole soo baxay oo tilmaamaya naadiga kubadda cagta Real Madrid weli inay danaynayso ninkii Kylian Mbappe ah. Taasi wax cusub maaha, laakiin sheekada cusub waxay tahay Le Parisien ee wadanka Faransiiskan iyadoo ay daabacday PSG markaasi in waqtiga ay siisay Mbappe uu ku egyahay 31-ka bisha July, kaasoo lagu yiri 31-ka waqtiga aada go-aamin lahayd mustaqbalkaaga ay noqonaysaa. Sidaas daraadeed waqti intaa ka badan anaga kuma siin karayno, waxaan u baahan nahay in adigu meeshan aad soo kala cadaysid, isla markaana aad si cad u macsalaamaysid ama aad sanado kale ugu sii dartid. Markaa ima adiga aadna ku dartid, ima kooxda inaad ka tagtid, wax u dhexeeya ma jiri doonaa markaas. Dabcan warar badan baa markaasi dhankaa laga tilmaamaya, isla markaana hooy waa hooyadii waa u sheegay isaga wuxuu rabaa inuu baxo, hooyadii way la hadlay markaasi. Geesta kale naadiga kubadda cagta Liverpool wararka laga qoray waxaa leeyahay sabab baa jirta oo Romeo, wiilkii ahaa Romeo Lavia, iyagu ay u push gareynayaan. Sababtay u push gareynayaanna wax kale maaha, waa hal arrin. Sababtay u push gareynayaan Romeo Lavia waa iyagu in ay marka ilaa hadda heli laayihiin wiilkii Khéphren Thuram ahaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan iskuma xirnaan labada heshiis. Fabrizio iyo The Athletic waxay sheegeen Liverpool in su-aalo ay u weydiiyeen oo ay markaa Southampton u yihahdeen: "Bal ninkan waxaan rabnaa inaan qaadano," laakiin ilaa hadda laacibku dalab rasmiya ma jiro, walaa xitaa markaasi Gravenberch ama Manu Kone iyo rag dalab rasmiya kama gudbin. Marka Liverpool way qiimeyn doontaa, laakiin isku daygaas bay doonaysaa iyagu in safkooda ay ku xoojiyaan.